Markaan daya dar soo kaahintoosi u ka dhaafaya oo inay kacaan kaba qasaan kiro u soo qaatay, ma ku foosiyaadiyo inay kooxda sare gaadho, oon kaadirada soo hordhigo koonka madaxdiisa, oon kiis cad daba qaado, waan layga karahayn ka qabtayna waa xaajadii laygu kaarahaye. War maantana kadeed baan arkiyo kudiyo waabaye, kufiye iyo kacaanka isku jira kooxdan wada taalla. Kadabgi iyo cadowgaan ogna kaahinba u muuqda ee kaynfog raadyaha dhigtay ee soo kawiranaya, war keligii wax nama yeelaya kaaliyaa jira, kobcina maayo weligii haddaan kaalmo loo fidin. Darse lagu kalsoon yaan arkayo kadayo unkiye, bal kariimkaaban kugu dhaariye kalidi waariye, kunka sana halku reer fadhiyayan kol laga guurin ee kii lahaa taagan iyo koobiyada haystay, ninka soo kaxeeya dulliga Kooshin tiro gaadha, kolbana ruux habeenkoo madow keligii siinaya, 50 ruuxna jagadii yaray kaarka ugu gooyey, kullina u saxeexay sharcigii kaamil uga yeelay. Warma kacaanimuu muujiyey iyo kaa dirdaacada, mise wuu kufinayaa dalkoo waa karaar jabin? Kaba darana kayniya markii koona la idleeyey, kadisa qalabaa soo bixiya kadin la awda, kolka soo dhiciyo jingadani koonkii laga waalay, kolkaa toosta subixii waddada kuuskan ku hor taagan een xalay ka taagnayn kolkaad kadinka oodaysay. Inta ruux gubtuba xaadhantee kaadi taga eeday ee kaga gigsiiyun intay lula u kaalmaysay, ama kood burburay soo baxdii kaaba dana jiiday ee weli kadiiraynaya kaarna cidi siinin, kurbadan haysiya dalkii kaarka laga oogay ee kilinkilada feelka baas lala kadlaynaayo, kiyuug iyo xafiiskani dacwada lala kadeedmaayo, ee maamulihii soo kalahay kadinkii waayayo, ee uu karaanigii baxsaday kolka qabanayo, ee naga kor baxay hawl kale kaam la dayi waayey. War kabtan how malaynine waa keen iska horkeen, waana kibidhi xoog iyo xisaab loo kitaab dayey, waana kibidhi xoog iyo xisaab loo kitaab dayeeye. Kashkashkanu hadday naga dhabto kiis la qabanayo ama ruux kadeed baday dadkani koorka lagu taagi, war ka bilaaba kaasaa rabnaa kiisii buuxsameeye, haddii kale ha ii koobinina way kaftamayeene. Afartaa intoo soo kamilay kaamil ma u sheegay, intoo aanu kuur galay wixii uunku kahanayey, iyadoo korxaasiya warkoo kooban ma u dhiibay. Afar kale kitaabka furfure kowga maan odhane, belinay kudlameersan yinkada iyo ciideenna oy niman kale nala damceen kaaneen adag joogay, iyadoo karoodkii Berbera shaah la karinaynin, koonkaba dhammaantii iyadoo koomba lagu haynin, kumayaal sonkorobaa qoyon kiila noo iman. Ashcaartani kacaysiiyo waxaa kor u shareermaya kawaankii adduunyada haddii kaam la odhan waayay oo kaydka lacagtii adkayd kamidba doonayso, dee kintaal ninkii roob dhiga weyna kadaya. Kadisnimo haddii aan wakhtigu soo karkabadaynin, kasna loo sameeyo dembigii kibirba loo yeelay, kax bannaan ninkii soor u dhigay karanta hooraysa, kalif iyo kacaanimo waxaan karah ku soo qaadnay, hadduu weli kursigii fuusay oon kaabada ku hayn kaaba weli hayno, ma kacaanimuu muujiyey iyo kaa dirdaacada, mise wuu kufinayaa dalka oo waa karaar jabin? Afar kale kitaabkan furfure kowba maan odhanne, war jabhadaha kabteeya ee intaa xaylo kicinaya ee cadowkadeedkay badeen kaadidhigi waayey, war kaalmada dagaalka iyo hubkiiyo kaara dilahooda ama kibisla quutiya waxay kubadu doonayso, kadabgolahan loo dhiibayo koona kala laabtay, nimankaa kashbacay ee dharge kirishku weynaaday ee koox dilaan u watiyo kaariyadii iibku kifaax iyo xornimadii galbeed waa kufinayaan, waana kala kaxee ciidanka iyo xabashi kaalmayn ka ma'na ma laha inay meelo kale kira ka qaataan. Kol hadday qadooda raggii koonka dhicinayay oo koronkarkoodii rag kale kiishada u leexsho, kaskoodii waxaa galay cid baan kugu kalsoonayne. Kacaankuba haddii uu diro kaydka laga saaro, nin kastaba kistii waa in dee kaynta loo dhigo. Afar kale kitaabkan furfure kowga maan odhanne, kudkii bariga dhexe yaa arkay iyo kaa handamahayn. Warkamballada Berbera waa dhaweyd kaahi lagu sheegay, warshadan kabinta u qabne soo kumbada haynay, kurihii badnaa iyo wixii sibidh kulaalayay inay dhaqaalaha kabtoo kiciise eegaynay, kabti socodka iyo xoolaha nabid ku kiisaynay, kaalmadii shisheeyihii hadday keenni wada laacday oy weli halkii kududo soona kori weyday, warshadani kacaankana la fila soona kici weyday, iyaba waa kadeed ma hadho kabar ku oodnaaye. Kudkii bariga dhexe ma weegtay iyo kaahiyaan damin iyo aqal kugtuba qaawanto meeshan kaaracan oo keen Hargeysa ku yaal kadinka reedyowga ama kaabadii gobonimo iyo kooxa ugu fiican, kuuliga dhismaha iyo birta iyo kooragalayaasha ka bisibidha looxii karmaa kaawa lagu eego, iyadoo wixii korin lahayd kaydba ugu taallo, hadduu meeshii weli kaaraco karantu waalayso, hadduu meeshii weli kaaraco karantu waalayso, iyana waa kadeed noo hadho kabar ku oodnaaye. Kudkii bariga dhexe ma wegtay iyo kaahiyaan damine, kawaanna waanu haystaa u weynkiishka tuugada oo lagu kambalo sibir wixii koonka soo galae. Warnimo yahow kacaankii dhashiye kaahi lagu guuray, kufiye iyo kacaan kala qabta iyo kaahanaan damin, haddii kale kabeebida maqla iyo dhaantadaa kulul.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada.
Ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya aad. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa hagaag, waa daliilinaynaa isug. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Aan inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, ugaaskii guud ee Samaroon iyo salaadiin kale oo la socota oo reer galbeed u badan oo u ambabaxay Jabuuti. Yaa markii sirdoonka wiigii dhaweyta ay ka direen Hargeysa ee uu Jabuuti tegey oo ay diideen nimankan gandayaasha iyo ugaaskuba inay arkaan, ay yidhaahdeen kii ku soo diray ee ku magacaabay adiga ayaa been noo sheegay, adigana ku aamini mayno, ee ay soo eriyeen oo Jabuuti wareegaalaysay ee loo kala dab qaadayey, ayaa la diray wafdi uu hogaaminayo ugaaska guud ee Samaroon, Ugaas Doodi. Waxay kala kulmi doonaanna ma ogi dee, iyagaa malaa markaas soo raaciya reer galbeed oo wada socda. Ugaaska iyo ugaaska kale iyo salaadiinta reer galbeed oo niman Sacad Muusina waa la socdaan. Taasi waa qodob waynu eegaynaa. Taa xaggaasaa laga wadaa. Xaggan kale waxaa laga wadaa wasiirka Ciise leeyahay ee heellada ciyaare kubadda la ciyaaraya iyo sports la ciyaarayaa ma jire, iyo sayliciga iyo walwalada iyo buraanburka iyo taliye ku-xigeenka bilayska oo isna Ciisaa iyo kii gaashaandhigga iyo kii arrimaha gudaha, lacag Imaaraadka laga keenay baa sidaa loogu dhex daadiyey Lughaye iyo Saylac oo masaakiintaa gaajoonaysa. Hadda si dab laysugu dhiibay, biyo iyo baad loo siin maayo. Eeg munaafaqadda sida halkay maraysaan idiin sheegaya ayaa laga dhergiyey. Haddee xaggana maxaa laga wadaa? Wafdi baa la dirayaa nabadeed. Xaggana maxaa laga wadaa? Eeg, aalad baa naceebaysay. Waryaa islaama, waryaa muslina, shahaate ey ayaa laga wadaa. Balade dhegayste, ma isu keen qabanaysaa inaynu guddi nabada diro oo reer galbeedkii la diro oo nimankii ay wax wada lahaayeen ee wada deganaayeen la diro, xagganna sun aynu ka buufinno oo odayaal Ciisaa la ururiyo oo gaajoonayo oo la yidhaahdo sidan iyo sidan dhaha? Dadkuna wayna daawanayaan, wax isgelayana maaha. Waa caqligii doofaarka ee xagga dambe kaga jiray. Bal waa yahay wasiirkan heellada iyo saylixiga iyo dhaantada iyo taliya ku-xigeenkani xil ay iyagu ciro u hayaan ayaa waxay ku iibinayaan ummad dhan oo reer galbeed ah noloshoodii iyo dadnimadoodii baa lagu iibinaya. Horena waan idinku sheegay, lacagtii Imaaraadka afka laga fura, ila Imaaraad baa meesha ku jiray, ma aha xeer iyo waxani way ka wen yihiin baan hore idinku sheegay. Imaaraad ina baabi'inaya sida Kismaayo, jasiiradihii oo dhan isagaa haysta.
Meeshii ugu quruxda badnayd Soomaaliya Imaaraad baa gacanta loo geliyey. Waa hagaag. Ma isu keen qabanaysaa markaa? Isu keen qaban mayso. Marka inaynu waxaynu munaafaqadda aynu wadno iyo inaynu ummadda nabad ku soo dabaallo wax ka dhexeeya ma jiraan. Midda kale, inaynu badahooda gallaba maaha. Waxaynaan u gelayn, innagii baan isku sanbannaanayn. Berbere waxaa ka jooga dumarku ka cabaadayaan wadinka arkay. Ciise Muusaale, Ciise Muusaale, isna wasiir amni buu sheeganaya. Waa ceeb wey. Innagii baan isku sanbannaanayn, innagii ayaan isku sanbannaanayn oo wax wada lahayn, ummad kalena waynu farafaraynayna. Taasina Soomaaliya waa qodob. Qodobka kale, ugaaska Ciise war baa ka soo baxay. War wuxuu yidhi, bal hadda dhegaysta, inaan Ciise dib u noqonayn baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi Saylac waa laygu boqra. Hadda dhegaysta, waanan ku dhimanayaa. Xafladduna waxay istaagaysaa iyadoo laygu dilo uunbay istaagaysaa, oo dagaalku ay dee isu beddelaysaa marka lay dilo. Si kaley ku baaqanaysaa ma jira buuri. Waxay markaa moodayaan wixii Isaaq iyo Samaroon lagu baabiiyey ee Dhulbahantana ka badbaaday, ila isba baabi uu ku jiray. Mar uunbaa ee qofku marka dee wax ku hadhay waa lagu baabiiyey, waxbaa laysu samaysta, odayaal baa laysu samaysta. Reer iminka wadiga arkaye ugaaska guud ee Samaroon rasaasta lagaga saaray, Isaaqna uma tegin, Samaroon baa loo isticmaalayay. Marka waxaynu moodnay wixii aynu inagu isku isticmaalaynay inaynu Ciise ula tegi karno. Ugaaskaa keliyay leeyihiin iyo ma 44 ba nimankaa baarlamaanka hadde ayay leeyihiin. Annagu u kala eexan mayno, laakiinse dulmiga meesha ka socdaanu sheegayna. Iminka Samaroon haddii ay Ciise ishayaan, inaanu dadnimo iyo walaalnimo ku dhex galla mooyaane, dee inaanu la kala safanno waa xaaraan caley. Laakiinse Samaroon iyo Isaaq isu wata ayaa beel dhan ku socda. Habar Awalse dib bay uga fadhiisata. Caqliga Habar Awal waan ku ogaa, stupid maaha Habar Awal, oo weliba Sacad Muuse stupid maaha. Dagaal ay gelaysaa ma jiro. Inama yarro Habar Yoonis iyo inama yarro Habar Jeclaa oo bari laga soo qaaday unbaa abeesadaa iyo loo dhigayaa iyo waraabayaashaa Ciise. Been idiin sheegi maayo, imikaanan idiin sii sheegaya. 3 bilood baa la hubeynayey Ciisaha gudaha jooga ee Macawisleyda. Xuduud baan xidhayaayo, meel kalaan xidhayaayo, halkanaan xidhayaayo, waa las ogyahay. Sirdoonkii Jabuuti ayaa Hargeysa iskaga qayalaya, daram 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 iyo Boorame. Tallaabada qaadaanba waa la arkaa. Yaa bal markaa waa yahay ugaaskii markuu taa yidhi, dad dib uu noqonaya makuuleegi? Waa su-aal. Maalmaha soo socda haddaan sida ugu dhaqsaa badan leh wafdidaa Samaroon hogaaminaysa markay gaadho iyagoo wada socda aanay iman oo faraa laga qaadin, dagaal waa lama huraan. Anaa run idiin sheegaya. Maamulka Cirana wallaahi wuu ku jabaya. Meel ku qorta imika layma sheegin iyo maan maqlayn iyo iigu soo celi hadhow bay yidhaahdaa. Haddaanu maqli lahayn waad ogeydeen. Marka uu dagaalku dhaco ee ay jabaan, yaa laysaga tegaya? Waxaa loo kala tegayaa Samaroon iyo Ciise. Habara walla farahay bay ka taagtay iminka oo waxay tiri anagu Gabiiley xagga bari baanu ka maraynaa. Waa hagaag. Bal Imaaraad lacagi ma noqonaysaa xiniinyo? Ila waa su'aale, waa maya wey. Waxaan Ilaah baa bixiya. Meesha lagu dagaalamayaana Waa xeeb iyo dhagax iyo haraad iyo omos iyo cog. Ciidamada yaree bari laga keeno sidii dagaalkii Gooja Caddi iyo Laascaanood iyo lala galay dee Habar Jecliyo Habar Yoonisun buu ku dambeeyey. Meel allaale meelay ka baxaan ayay laayihin. Waryaa islaama mar qurana wada hadal siiyay taagan yihin. Ma kaajaan, ma xaaraan, ma halkana waa ka nacnalay. Marka waxaan saaka idiin sheegaya horta halkaas ayaa run u maraya. Waxaanina way ka weyn tahay xeer Ciise, waayo meel walba waa lagu dhigo, Hargeysadaasaa lagu dhigo, meel walba waa lagu soo dhiga. Waxaan xeer way ka tagtay oo wuxuu yidhi maanta xitaa haddii laga xeerkoo dee lasoo geliyo Ciise wuxuu fur colaad la tusay buu arko, buug buu ballaqaya inuu dalka wax ku leeyahay, wuxuu ku lahaan aanu hayn. Markaas see la yeelayaa tolo? Annagu dulmigaanu ka soo horjeedna oo ummadda laysku dilayo. Haddii loo sheego waxaan Imaaraadka laga soo qaatay, Samaroon iyo Ciise waanu wada fadhiisan lahay. Waxaana waryaadha deegaankiina waxaasaa loo qabanayaa, waxaa weeye waxaasaa la soo qaaday, intaasoo percentage idinkaa leh, intaa dowladdaa leh, intaa waxbaa lagu qabanayaa, intaa dilaal baa qaatay, intaa cinjiradii lagu xidhxidhayay baa qaadatay, intaa wax kii tirinayaa qaatay. Laakiinse waxa laale wax loo sheegayaa ma jiro. Sidaa banka Wajaaliyo ka Qool Caday la yidhi kambani baa la siiyey, 85% isagaa leh, 15-ka kalena dowladdaa leh, dadkii lahaana waa la barkicinaya. Tan waxa Saylac ka socdaana waxa iyo lug haya Imaaraadka lacag soo laqatay, Amxaarkii baa daba maraya wakaa. Haye, taasi waa qodob. Qodobka kalaan idiin hayaa ee saakaan idiin sheegaya, inaa xasuusataan iyo in kale mooye, inaa xasuusataan iyo in kale mooye, Malas markuu Xamar ku duulayey ee ciidamada geliyey, Kenya iyo Jabuuti way diiday in hubka laga soo dejiyo. Halkee laga soo dejiyey? Berberiya Boosaaso. Ummadda adeegay gurigeeda weeye. Berbere iyo Boosaasaa laga soo dejiyey, lagu weeraray Soomaaliya. Imikana hubkan elektriya lagula dagaalamayo Berberiya Boosaasaa laga soo rogay. Halkaasaynu marayna. Suudaan waxa lagu weerarayo Berberiya Boosaasaa laga soo rogay. Haye, yaynu beenta u sheegaynaa marka meel walba ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Inta cirku inoo jira ictiraaf inoo jira. Dadka ictiraafka haya adigaas ku diraya, dadka ictiraaf gacanta ku hayay adigaas ku diraya, ee madaxweyne ku-xigeenka arrintiisii faraha ugala bixila iyo dadkii lahaa deegaanka ah yaa ku dhex farafaraynaysaa. Tii uu bari ka soo sameeyeyna creditkiisii isticmaalaysaa. Yaa loo sheekaynaya? Yaynu u sheekaynaynaa horta. Cajaayib. Taasina waa taa. Midda kalaa nimay oo idiin sheegayaa waxa weeye, waxay soo ururiyeen carruur yararoo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaha oo xundhurtu qoyan tahay ayaa bari laga keena. Waxaan u malaynayaa inaan midh ka noqonayn, waayo anigu sifaha aan arkaa, sifaha bal ilmaade rayaalo.
Maanta waxaynu noo qaadaynaa Saylac, Saylac, Saylac.
Waa carruurtaa yarar wey.
Inay ku talafeediyo hadda.
Waxaan leeyahay cibaadaysan cindiga waa ku hayay danimo way ku celi ciyaari maanta waa socod
Qaniimay ka dhargeynaa.
War masaakiinaha yarar waxaan ku samayn mayne, waxaanu tusaynaa un nabaddu waxay tahay baynu ayaynu dareensiinaynaa.
Waynu baraynaa.
Adeegay xundhurtaa wada qoyan. Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi wallaahi way asqoobayaan. Soha idiin maan marin. Waxaasaad ciray wadaa soo maaha? Wallaahi midhmidh baa loo qabanaya.
Dulmi ma socdo. Midh midh waa Habar Yoonis, Habar Jeclo wey, waa xaabo, waxba lagu fali maayo. Future bay u baahan yihin oo bele ku degtay. Tii horaa la hibanayey, koran baa la hibanayey, mudhaxoo wadnanaya ya oo dalbasaa yidhi waa la wadayaa haddaan midh hadhayn. Koran baan u taag weyn. War fadhiiso, war fadhiiso, war kibirka jooji, war bini'aadmiga faraa kala bax, war dadkani waa dad wada dhashay, war gidaxaadka aad dhigtaan bay garanayaan qolada leh, war ka jooga. Waa nala maqli waay. Waxaa ogeydeen wixii ka dhacay, wixii ka dhacay cidina cid u sheegi mayso. Waxayse ugu daray Firdhiye markii uu la yimi bahashe oo saa ku qabtay, uu yidhi yaa waa ee dadba yaabay ayay quustay, candhuftooda dib u liqeen. Wallaahi taasi sahlayahayd iyo bilaahi iyo tallah, wallaahi baan idin idhi istiraaji dagaal garan maayaan, si wax laysaga celiyo garan maayaan, wax lagu dagaalamayo garan maayaan. Oday oday ku dir, ciyaal soo uruuri, xaaba shida, waa caynkan. Yaa anigu waxaan la yaabanaha, bal xaabaa la shido, xaabo kalaa la wadaa, miyaan lagu quusanay wax lagu qaadanay tii hore? Nimankan Ciisna niman dib u noqonaya maaha. Dadkana waynu isku diraa, innaguna waynu isbaabiin. Nin wanaagsan oo aan ka helay niyow kaftankiisa, kaftankiisa waan ka helay. Nin wanaagsan oo nasaba yaa waa ninkii odayga ahaa meeye, waa kane. Wallaahi bilaahi tallaahi waa asal Isaaq asala, waa nin Habara wala, waa Sacad Muuse, waa Nuux Ismaaciil baan u malaynaya. Raggii asal Hargeysadii ayaa wuxuu difaacayaa ina Mooge, wuxuu ka hadlayaa dhibaatada iyagu Sacad Muuse wadaan iyo wanaagga Garxajis wado. Ila nin walba wixiisa waa loo qiraa. Eeg, ninka gocorkaa ayaa nin libtiisa sheegta sida magaalada Hargeysa. Iminka ninkan waa reer Hargeysa, maaha dad Hargeysa dadkii ay ka buuxsantay maaha ee 91-kii iyo qaxa ku soo galay dulcadiyo meeshan ka yimi ee uu maalintii dhowta ninkan inoo tirinayay maxbuub, xitiir, xasiid, xuluuf, xanaaf. Uu yidhi bal xagay Sacad Muuse ka soo galaan ii sheeg. Maaha asal bayuur Hargeysa weeyaan, aabbihii, awowgii, waxaasoo dhan baa ku dhashay. Ila dhegaysta markaa ninkan.
Waxaa timid ayaantu ina Mooga sugayu allihii ka sugayay no riyadii baa inoo dhaweyday ina Mooge. Maayarku wadadii waa inaga maanta shaaha ku cabaynaade. Inaguna ina Barro adeer maxaynu ka fikirnaa haddaynu Subeer walnahay? Habeen walba waan fikirnaa adeer, meelahaasoo waan arko waxaanu ka fikirnaa sidaanu nimankaa Garxajis biyaha uga jeri lahayn hararalaay. Iyaguna inaad waa nimankaa wadooyinkaa noo dhisaya ee laydhkana ku soo xidhaya. Inaadeer fikirka yagii baa wuxuu kala noqday negative iyo positive. Markaa inaadeer imaanay nimanku gobahayn habeenoo dhan maynaan ina Barro isweydiinayaan odhan khasabadaha ciidagalaha u tegaya ha go'aano bilaa biyaha noqdaan. Iyaguna maanay laamaya inoo dhisin sida biniaadanka noqo waxayo madaxyada waaweyn la sidaa soo fadhfadhiya oo kaan shaahan ku cabaynaaba wadadii waxaa timid
Waxna muu qarin, wuuna kaftamaya. Eega dabadda Isaaqii caadiga ahaa waa dadkaa weyn, laakiinse sabaystay oo Oromaayo. Bal waxa ay Habar Awal soo ururinayaane 9 milyan buu barooranaya oo 14 sannadood qaadanayay. Lawaaba waa wuu liqilaya ya kooba dhaha taasina ilmaadeerhaya waa taa. Bal markaa waa yahay, markay halkaa arrintu marayso ee halkaa ay marayso ee aan xaggana laga dirayo wafdi iyo ugaaskii guud ee Samaroon, inkastoo Samaroon la baabi'iyey oo dee sidii iyagu isu baabi'iyeen iyagana u baabi'iyeen, oo suldaanba suldaan ka daba hadlo oo caaqilba caaqil ka daba hadlo yaa Reerkaa weli isku xidhan ee iwaaska qura wada leh waa Ciise iyo wafdidiisa, maxaa gandihiisa. Wax kaloo inoo hadhay wallaahi ma jiro. Yaa ninkaa fadhiya ii sheeg Colombia, ninkaa Colombia in xeer laga soo saaro weysno. Talo xeerka Ciise ma ku qoran yahay? Colombia siduu ka yeeli lahaa iyo Gabo iyagaa soo sheegay kaana. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, horta waanu yaabna yaabnaye, ma yaabteen? Halow.
Suldaanka Soomaaliyeed aad baa kuu salaamaya.
Aad baan abti kuu salaamaya aad.
Aad baa kuu salaamaya. Wacdigii iyo waanadaadii baad wadaa, Ilaahay ka ajarsiiye.
Waxba lagu qaadan maaye, xaabo kalaa la quray.
Wuxuu yidhi indhihii baxayaa maalinta booraamo jaan baa ilaa uga biglaya.
Ahey.
Ya.
Ya.
Walaa waa yaabana ore, Ilaahayna kama gardarno, abaar buu dabada u sug.
Ilaahay abaarta ha ka saaro masaakiinta.
Ya.
Ya, inta muuminkaa unbaa lagu dilayaa. Munaafiq oo dhami keliyuu ka sii naaxayaa weliba.
Adaa dadka warhaya nimankii Ciise iyo xeerkoodii iyo iga warray, xaggee xaaladoodii maraysa? Awalba maxay yidhaahdeen? 12aad shanteeda ma yidhahdeen?
Wax makuu sheegaa? Waxay soo saareen ugaaskii. Wuxuu yidhi aniga Saylac waa laygu boqra.
Yaa wadaawe.
Waana ku dhimanayaa. Xafladduna waxay istaagaysaa marka lay dilo.
Markaas istaagaysaa.
Markaasay istaagaysa oo dagaal isu bedelaysa.
Isagana dee Cirana ilmihiisu dhiman maayo, isagana ilmihiisu dhiman maayo.
Markaa waxa dhacay, waxay direen nimankii wax soo haydeen. Ugaaskii guud ee Samaroon iyo Salaadiin uu wato, Habara Walaa, Sacad Muuse iyo adigu niman reer galbeeda.
War abtii waxaan kuu soo wacay hadda inaan dhegeysanaya daraato oday hadlayo, xaggaad ka hadlayo, Habar Jeclay dalka derbi baad u ahaydeen, xaggaad ku maqan tihiin?
Yaa.
Dalka derbi baad u ahayd oo dowladda Somaliland idinkaa derbi u ahay, xaggaad ku maqan tihiin, Habar Jeclay? Ya odayna baanba maqlay.
Oo talowkaas iyuu ahaa, ma reer galbeed ba?
Reer galbeed haa, wuxuu ka hadlaya Hargeysa.
War masax Gabiiley ba?
Ya.
Masax Gabiiley ba cii haddana.
Soo dareerabiyo, soo dareerabiyo, dalka idinkaa maskax iyo ciidan iyo ciidan buu ahaa.
Waar maya, inama yar yar oo Habar Yoonis iyo Habar Jecluu soo ururiyo. Inama yar yaroo masaakiine oo Habar Jecliyo Habar Yoonisa oo wallaahi aan siri 16 jir maaha.
Dawaan daawan hadda inaan leefkaan ka daawanayo, horena wuu daawada, waxaa yar waa afka cadaabto.
Markaa waa la shidaya. Qaar raabeesadaa cunaysa.
Hortaanu markaa arkay Ugaas waxayd markuu Jabuuti ka soo degay oo koofiyadaas lagu soo dhaweeyey oo lagu kala xidhay Jabuuti.
Haa.
Marka abtiyow dadkan Ilaahay miirkii baan kala soo celiyay, in badan baa adiguna waaninaysay, waxaana u sheegaysaa.
May waxaynu eegaynaa abtiyo, halkana waxay ka wadaan lacag Imaaraadku leeyahay oo dee ila Imaaraadka mashruuc lagu soo qaatay.
Waa Imaaraadka.
Ayaa magaalada Saylac iyo Lughaya iyo eriyadii baaba'ayoo dhan dadkii sidaa loogu harqiyey. Abaarta jirtana waad aragtay, biyo iyo baad la siinayaa ma jira dadka, munaafaqad baa lagu bixinaya. Kowdhe, wasiirkii Ciise ee jaandheerta iyo wilwilada iyo Sayliciga iyo taliya ku-xigeenka bilayskay malaa leeyihiin. Nimankiibaa mashruuciya wada iyo kii arrimaha gudaha iyo kii arrimaha gudaha iyo kii gaashaandhigga iyo munaafaqada ka socota meesha si dadka madaxa la isugu geliyo.
Walaa waan yaabanahay. Ummadani goormaa too miyuu kusoo noqonaya?
Ma jire, ma jire, ilaa ay baaba'aan iga wallaan miir ku soo noqonayn. Nin abtiyow, waxaa la yidhi malaa reer baa dagaal galay oo ninkii dagaal ooga ahaa ayaa markii toddobadii malaa lix inan kii ugu dambeeyey markii lala hadhayey ayaa leeyahay hebelow, wakaa inankii hebele ugu dambeeye lala hadhayo. Habartii baa taqaanay baa intu faraskii kusii gujiyey ilaa taasi ku dhacdo.
Maamaaba ahay dadka yaa ugu ladan. Ninkii wax haysta baa la yidhi yaa ugu fiican ninkii wax haysta, yaa ugu yaa ugu dhibaato jecel ninkii wax haysta. Oo maanta markaa dadkan caamada laga dhiganaya iyagu waa saabir bay taagan yihiin.
Ha, iyo waa xaabadii.
Laakiin ninka dee ya haa.
Ya.
Waa xaabadii.
Ya.
Maatadoodina cidlay ku basbeeshay oo abaar iyo haqab ku haya.
Ma jirtee abti, dadkaa xun anigu waan istadhigareeyey haddii dad jiro. Imika ninkayga aad arkayseele war ilaahay ka yaabo waa shahaata ayay igu neceb yihiin dadka.
Kaasay ugu neceb yihiin.
Wallaahi been kuu sheegi maayo oo bilaahi been kuu sheegi maayo, waayo wanaag nin rabaa waa hadda waa shacabkan ugula hadlaya kan la raraya ee la shidayaan lee warka kaalay. Waxa dhacay inanaan abti u ahay oo idinka ahoo odaygeedana madaxduub lagu dilay oo Yurubtaa ka tagtay oo hooyadeeda oo xanuunsanayso annagaa haysay ayaa markii dagaaladu socdeen aan arkay inay bahashu ba'an tahay ayaan ku idhi abti igala saar wixii dee doonaya inay ka baxaanee xaabada laga dhigayo. Afarteedii inan iyo telefoonkeedii iyadan ninka telefoonka ka soo baxayaba telefoonkan u gudbiyaa, inamadeeday u gudbisaa. Maalintii dambe ayaan mid wada hadalla. Markaasaan ku yidhi inantaasaa kula soo hadli doonta, nambarkaagaan u gudbinaya, inamadeedaa ku soo kaxaynaya, waa lagu soo xaggaasaa lagaa soo tallaabinaya. Waa yahay, hadda bac buu beriska ku cunaya abti oo dhegeysto. Waa yahay, aan ka soo baxee, maxaa ii nafa? Bal haddee wila baayactamaya dhegeysadee. Waxa kuu nafa baan ku yidhi Dhulbahante. Telefoonkan ku dhigay dee. Kamuu bixin, waa kuwa la cunay bay ahayd, way aragtay meydkiisi. Bal haddee dadkaa xun markaa, bal ninaad naftiisii badbaadinayso oo aad ilaahay baa wax badbaadiyey tukaxaarnaanu nahay, laakiinse aad u sheegayso siduu u dhimanaya xun oo kule waa yahay sidan anigu mashruuc soo qaatay dee. Waa yahay, aan ka baxa me geeridani maxaad siinaysaa? Dee waxaan ku siinayaa Dhulbahantaan ku iri ay.
Sultan, Laascaanood goormaad imaanaysaa? Laascaanood. Laascaanood lagaa sugayaa.
Abtiba walle iyo bille iyo talle haddaana nafta waayin waa ka soo degaya, haddaana nafta waayin walle baan ku iri, laakiinse hawlo igu socdayo arrimo igu socday marka hadday hagaagaan, markay arrimaha sii hagaagaan.
Waa ku hagaagaya insha Allah.
Walle iyo bille waa ka soo degay, iyadan baryaa taal waa ku sidee.
Bariyo bariyo dhul isma huraan.
Weliba markaas Markaasaan dabadeed buuhoodlaan soo seexanaya, waa ku sidee.
waa meesha Oka sax.
Dabeete solomadow iyo ceeshan ay ciidaynayso yaan wallaahi ciidan gelinaya, soo kuumaan marin. Ceelashaydii baa la aasaya, markaasaa laygu leeyahay habar jeclo, habar jeclo, habar jeclo. Ceelashayadii baa habeen oo dhan ay aasaysaa solomadu, qorilu ku aasaysaa. Cel baan gelinaya.
Qofka hadduu garan waayo.
Wallaahi billaahi tallaahi anaa gelinaya.
Dadka cidda hadduu garan waayo waa mushkilad.
Iyagii hooyadood. Xaguu jiray? Wallaahi abtiyo, wallaahi baan ku idhi, Wallaahi ina aadan maanyaray dhaafeen nin solomada weynaanu hor joogin Jaamac Yare iyo ciidankiisa miinadooda iyo waxoodaba anaa gubay. Xaggay joogeen? Bal kan imika ku jaree Dhulbaanta caacaaya qamadidu ka miisaya dulcad nacdasha nacdashu keenta.
Oka oka wallahi abtiyo maaladii ku jirta hadeer.
Haddaan ku jira, haddaan aaladii baan ku jiraa.
Hore waad ku guulaysanaysaa. Waxaan aa wadaa waa tasbiix, tasbiix wey, tasbiix wey, tasbiix.
Markaa waxaan leeyahay Ciise iyo Samarono waxba ha gunuusine. Ciise iyo Samarono waanu isku kiindiraynaa, hadhowna waa isaga kiin kala tegaynaa sidaaba jecliyo Dhulbaanta la isaga tegey.
Waa sidaa dee, haa.
Walle walle, laakiinse ismaar reerka Isaaq ugu ismaarsan waa Sacad Museego. Waxay dhahaan mataqaanaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul gacmahay ka taageen. Annagu adeer ganacsatayadii baa ku shaqaysta, annagu Jabuuti annagaa leh, annagu gabood taaguma hayno, dagaal aanu la gelaynaa Ciise ma jirto. Garxajis iyo Habar Jeclo, Garxajis iyo Habar Jeclo tuur soo yeelaya oo aan degaanka shaqo ku lahayn. Yaa iyagana abeesada Dhulbaante waraabaa wala iskaga sheegaya. Ciise waraabe caadiya oo marra waraabe noqonaya, marra qof.
Ogayn baxay suwa kaa dhigaya.
Wallaahi baan ku irkaasa helaya. Midda kale abti way xidigiyaan oo way faaliyaan. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Waxa u soo baxay hadday ka noqdaan inay jabayaan, soo ma ogid?
Oo ninka Garxajis oo deegaankan bari jooga iyo Kaabar Jeclo, markii fiigihiisa dalkiiyo dadku garanayay, ilmaabtiyadiisu wacanaya, ilmadeeradiisu wacanaya, halkaas yuu wacan doonaa.
Yuu wacanayaa dee, dhabarkay ka wada tooganaya nimankii cadhada qabay. Waa ku sidee? Yaa.
Abtisaad baa ku salaamaya oo guulaysanaysa marka hadda ka baxayso.
Waay. Waay, waa hagaag. Markaa waxaan idin leeyahay, horta halkaasay maraysaa sheekadu. Halka ay maraysaa waa halkaa. Soomaaliya inaynu been iyo brobaganda la wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay. Habar Awal, Sacad Muuse, hambalyaan leeyahay. Stupid maaha, caqliga futada lagama gelin. Nin weyne waa yaqaan wadkii dilayey. Samaroonna waxaan leeyahay, deriskiinan aa wada degantihiin inay abtigin meel walba wada degantihiin, idinka idintaa la isaaqintu dab idin geliyo, hadhowna idinka laydinka tago laydhaa. Waayo waxaa la doonayaa dib oo u dambaysa inaydaan usoo hadal qaadin Awdal State dambe aan la maqal, Awdal State dambe inaan laydinka maqal oo laydin gumeeya. Wallahi loogu talagal oo bilaahi loogu talagalo, tallaahi loogu talagal oo aydaan meel loo bixin, hoostay ahaataan. Isaaq dad jira oo jooga xadaarad iyo cilmi iyo brofesoolele baa tiini. Waxaan si yeela oo joojiya waxaan laydinku buufinayo ee magaaladan Hargeysa, magaaladan Hargeysa munaafaqadan taalla. Anaa idin sheegaya, annaga isku baabaanay. Ya ninkaasaa kaftan ku dhameeyey, kaftan ayuu ku dhameeyey, kaftan buu ku dhameeyey. Ya sheekadii kaftan yaa lagu dhameeyey. Ya hawluhu bal aan eegno.
Waxaana laygu haysaa maxaad reerka u bara.
Waa Bal hadday dhegayso, waa intii maalintii dhowta lahayd martidu sidan ha yeesho. Weli waa birikinaasisaay Sandheere hablahoodan Berbera walaaqayaa nabadgelyo u baahan. Ciisiya Samaroon iyo Saylac ugama baahna. Gurigoodii baa dumarkood adduunyada Ilaahayna fidmada gabadhi dhigto wallaahi ma istaagto. Fidmada gabadhu dhigto isma taagto. Bal dhegaysta, Sandheere hablahooda sidaa dadka isugu diraya ee balaayada rogaya ayuu xidhxidhi lahaa, wax ka qaban lahaa intuu Ciise iyo Samaroon degaankooda ku socdo. Baleera dhegaysta.
Baraarujinaysaa, maxaad reerka u kicinaysaa, maxaad reerka u xasuusinaysaa waxa laga qaadayo?
Yaa.
Aniguna waxaan leeyahay kii igu jecel Iyo kii igu nacaya iyo kii igu colaadinayo, de waxaan ahay gabadh Ciise Muuse ah.
Baladeeg.
Reerkaygana waan u hadlayaa, reerkaygana waan baraarujinayaa, reerkaygana waan goobaabinayaa.
Baladeeg.
Saaxiloo keliyana mayno inagu ma lihin. Saylac markaa laga soo bilaabo, xeebtaas oo dhan, Ciise ka soo bilow, Gadabuursi ku xigsii, Sacad Muuse ku xigsii, sidaasaynu uu degnaa oynu la degnaa, waana deegaankeenni.
Baladeeg. Baladeeg. Haye, baladeega gardarada caddaanka.
Halkan ka bilow ilaa iyo Burco ku tag, waana ogtihiina sidaasaynu ugu taxannahay ilaa waddada ilaa miyiga, sidaasaynu ugu taxannahay. Ka bilow Burco, sidaa u soco ilaa Daad Mareen. De maxaabad cid kaleba ka sheegayaa? Anigaaba ku dhashay Ood Weyne oo xundhurtaydu taalla.
Dee yaa kugu haysta? Bal yaa ku haysta?
Ka soco ilaa iyo Gaashaamo, ilaa iyo Itoobiya gunteeda. Dee waxaa tihiin reerka deegaan. Markaa reer yaal horta ma tihidin, laakiin macalas.
Hadda ilmaada reyaalo eeg, Sandheere waa hablahoodii baa fidmadaa wada. Waa laba hablood oo Ciise Muuse Berbere waxay ka shubayaan maaragtay nabadgelyo. Halkaas gurigaaga kaaga baahan, kaagama baahna. Adeegeg, Saylac iyo Ciise iyo Samaroon isku haystaan ayay sheeganaysaa iyaduna. War waxaana haystaa ma garanaysaan Soomaaliya? Reerkani waa rogmanayaa, waanu baaba'aya, noocaasoo midhan baana rogaya. Gurigoodii baa qiiqaya, guryo kale intay koodana baktiin lahayn, dadkana kooda baktiin lahayn, ayay koodana ololinayaan. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, caana ayaa Berbere keena? Waa su'aal. Xasan Daahir geeleeda xudhunkaasu daaqaya Berbere oo waa aragteen. Hadda dhegaysta, markaa dhibaatada haysata magaaladii la wada lahaa, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Berbere iyo hadday tahay Burco iyo ayaa reera sheeganaya oo aad aragteen oo bariya galbeed loo kala sheeganaya. Marka taa idinku iska daysaan, aad qof wada noqotaan, ummadduna waa idinla dadoobaysa. Laakiinse wixii Dhulbaanta ku qaxay ayaa qax unbaa dabada u wadaa. Maa bal Saylac bay kaleem garanaysaa ka hor. Saylac ayaa la kaleem garanaya ya. Bal markaa Soomaalay, hawlaha halkaa maraya ee dumarkii sidaa u qalaadaya ee waxba laga qaban laayahay, ya wax allaale wax laga qaban karayaa ma jiro, ayuu guryo kale ku wareegayaa Sandheere. Sandheere, anugu maanta waxaan u mahad celinayaa beesha Sacad Muuse ee ismaarka ah ee aragtay caqligii koran dhakle ee foororay ee Lascaanood geliya wax ku bartay. Kuwan kale waxba ku baran maayaan. Garxajisnaa haddaabay madaxa la soo kacdayo fidmo hora yay bilowda. Ya adaa noo sheegay halkaad ku socoto. Ya marka lagugu tujiyo adaa noo sheegi meeshaad u socotay. Haddii naloo sheegi lahaa iyo haddii sidan ay noqon lahayd iyo bal waxaa la diraya eeg, bal waxaa la diraya eeg. Ya rogmadkeeday, rogmadkeeday, ya rogmadkeeday. Ya marka howluhu halkaasay marayaan. Waxaan kaloo nimanyow dhacay, waxaan adduunyada mucjisooyin baa dhacaya. Arrinkan ka socda meeshan la yidhaahdo ee aan eegiba kari waayey, gabadha inanta yar toojargaraysay sida xun u dishay ee la daawanayo. Horta marka adduunyada aakhiru zamaankii baynu ku jirnay. Horta nimanyow, wixii shahaadan karaya ee Ilaahay toobadda haleelsiinayo, in Ilaahay toobadda ina haleeshiiyo oo Ilaahay xaqayna tuso, waa bal marka ugu horreeya faatixada inoo mara. Waxaan socdaa waxaynu aragnay oo muslimnimo iyo ehelnimo iyo dadnimo maahee, waxbaa socda oo la daawanaya, waana wax lagu rogmado wey.
Inan yaroo agoon iyo rajaya ayay toojari ku dishay, toojari. Waxaan u malaynayaa markaa ninkan iyo gabadhani inay ahaayeen serial killer waxa la yidhaahdo, ee dadka dila ee aasa. Markaa tii ay ku kashifmay tanay ahayd. Marka ke bal ha la baaro, waayo dad naxaya may ahayn dadka waxaan samaynayay, dad horaa ku maqan ayaan anigu isleeyahay oo aan la tiri karayn oo la waayo carruur yaryarne. Tii ay ku kashifmeen unbaa tan noqotay. Ya marka arrimahaas waa arrimaha ugaaskii Ciise wuxuu yidhi aniga halkanaa laygu caleemo saaray oo laygu boqray, waanan ku dhimanayaa, wax go'aanka iyaga bedeli karaana waanoo dhinta un buu yidhi. Bal waynu eegi guddidan tagtay ee ugaaska guud ee Samaroon hogaaminayna, Ilaahay khayrka ka dhigee, iyagoo wada socda reer galbeed Saylac ha wada yimaadeenoo xafladooda iyo waxooda ha ku wada qabsadeen. Anigu taasaan odhan lahaa. Ina Cumar Geellana waaba uga baxay markii sirdoonku soo galay sidii laysugu dawaqo dee gadarteeday ya gadarteeday ya. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta markaa waxa kale oo aan idin hayaa ninkii isaguna shaambadda sitay Soomaaliyeed ee wax ku uruursanayey oo iskuulla lagaga soo baxayo lagu mudaharaadayo. Wardadiyo toosa, anigu waxaan idin leeyahay meel walowba maamulka jooga ku kac. Ta uun annaga naloo la dayn maayo. Ninka wax noo qaban lahaa, wax ka dhigi lahaa ee aan midab sooca aqoon waa kaa yaro ina mooge. Kaana Sacad Muusaan uga kari lahay oo gunnooyin ay ka qaadanayeen malaa dee 34kii sannadood ayuu taataabta oo Garxajis baa lagu muquuninaya. Waa ninkii la diiday in xusbiyada ay ka soo baxaan ee Waddani yeelay ee Ilaahay furgux shacabka Hargeysa siday u dhalaalayso. Haddii faraha laga qaadi lahaa oo la odhan lahaa gobol walba maayaradan iyo golaha degaanka la taliyo noqo, yaa waxbuu keeni lahaa. Haa, waa siyaasad kale dee, aadma ogid. Waa Imaaraati iyo Colombiya. Imaaraadkay wataan oo kontaraad la soo galeen, loomana sheegin dadka degaanka. Haddii dadka degaanka loo sheego waxba may xumaadeen. Maalgashi baa la gashanaya. Waa ayo yaa ma waa kuma ilaa ma aha inaad qofka been la soo fadhiisatee. Yaa i maal gashanaya? Muxuu ii maal gashanaya? Muxuu ii sidaa? Waa su'aalaha yaalla. Laakiinse ummad meel iska degan, dhulkeeda xaraash iyo baddeeda xaraash, dee cid yeelaysaa ma jirto. Oo waxaanu koran dhaqle ku eriyanay isagoo dalba lahaa aanu dalbo kale usii yeelay isagoo dalbale ya.
Sano waa uu su'aalaad umaana weydiinaysaan. Maanta waxaa la joogaa waar lix waxaa hadhay waa bile inaad nala shaqaysaan oo dadka nala wacyigelisaan oo maalina berber istaagtaan. Annaga haddaad quuda nagu haysan 4 sano iyo dhowr bilood, bal bilaha hadhay inaad intaa igu sugootidaan oo dadka wax u sheegtaan oo waddadiina la dhiso. Dadkeenu waa laba. Mar waxay ka cabanayaan waddada maxaa loogu dhisi waayay. Markaan kasoo jawaabno waddadii bilownana qaylaa imanayso oo ganacsatay saamaynaysa, waxay saamaynaysaa bareedayar bay saamaynaysaa. Haddana xawaaraha baabuurku ku dhaqaaqayaa saameyn kale oo dad baa dhintay baa la odhanaya. Marka cabashadu way isdaba taataala, marka mid daweyso mid kaluma sii daba taala. Laakiin waxaanu ku dadaalnaa imanka laba dhowr tusaale siinaya. Waad ogtihiinoo dad aanu ka rarnay road number 1 baa jiray. Waxaanu u diyaarinay oonu tacab badan gelinay oo soo arki kartaa xerajaadii. Lacag badan baa halka dowladda hoose ka gashay. Horta soo eeg, way marantooy bannaanta. Dadku waaheen mooyaane meel kale ma rabaan. Waxaanu si doonaa inaanu dhiiri gelino, xalkuna uu ku jiraa degmo weliba.
Inay suuqeeda ku ekaato horta marka hore ka adeegato. Arrintaana dadka shacabka oo furin halkan uga faa'iidaysanaya. Shacabku hadday rabaan magaalo wanaagsan ay ku noolaadaan, iminka dharka iyo khudradda iyo wax kastoo suuqa looga baahan yahay meel degmadana weli. Dadka waxaan leenahay, si dhaqaaluhu degmada ugu ekaado, degmadaada ka dukaamayso oo iska daa suuqana kusoo cararayso. Hadday taasi dhacdo, waxaan qabaa in dadku dib u guuri doonaan, adeeguna degmooyin ku tegi doonaan. Laakiin iminka xaaladdu waxa weeye, ummadii degmada Hargeysa ku nool, nin kastoo ganacsadi wuxuu doonayaa waa inuu meherad ku yeesho. May suuragal tahay? Maya weeye. Anagu laakiin waxaan ku dadaalaynaa, war qofka ay saameyn ku yeelato iminka waad ogtihiin, haddaad suuqeeda dhexe tagtaan, wadooyin badan baa go-an. Wadooyinka main roadka waxaa laga mamnuuci doonaa berende, waxaa laga mamnuuci doonaa kolay, waxaanay khasab noqon doontaa inuu gurigu kiraystay dib u galo. Anana miidi ahaan.
Wallaahi raggeedii yaa wax la qabanaya de, ma dad buu leeyahy? Maxaan cunaa, maxaan cabbaabay taagan yihiin. Iyo ina mogow daarad yaray sii, balood yar ii go, maxaad ii haysaa, gaari yar ii iibi, wax fiselahay, wax allaale waxay doonayaan iyo horumar ma rabaan. Ya reerkaa Habara walba ka shaqayn kari waayo, saasuu magaaladiina u gala. Habara walla xaarkay dhigtay Samteelku, xaarka uu dhigay Samteelka 7da sano ku xaarayay ayuu ninkaas gura. Dixdii Hargeysa laga cabayaa imika. Abaal male Hargeysa. Labada indhood ka taabtay jecesha, labada indhood marka taabato yay caadi kula hadlaysa Hargeysa. Laakiinse wanaag kasta haddaad siisto, wallay ka toobille. Waa rental wey ya meesha Isaaq baabiisay wey ya. Marka soo qabsada wixii soo qabsanaya, intaana ka bixin, intaana ka bixin ku soo. Bal waxaad ka warantaan xaaladaha laynagu wado, waxa socda Saylac, Colombiya. Soo qabsada mise waa kala gabanaysaa? Ila Ilaahay baa hamrashada idinku salliday. Hamrashada anuun baan hollashada aqoon, hamrashada anuun baan hollashada aqoon. Ya ninkii shuwaalena tuun baa ku jirta. Ya xaarka uu dhigay intaa le siduu saa ugu sii daynayay. Ya kaa wax u dhisayana waa la eryanaya oo sabaysto Oroma iyo ayaa eryanaya. 9kii milyan xagee ka dhaceen? Ya 9kii milyan ee gunnada ahaa Silaanyow bilaabay, korondhaqlina uu ku dhamaystiray. Ya Ilaahayow ku daa in Axmed Mogow. Abaal male dadka magaaladaadu, abaal ay leedahay ma jirto. Waayo magaaladan waxaa la yahaa dad Hargeysa, dadkii ay ka buuxsantaa soo galay. Ya ma garanaysaa? Marka ama tiinanta yar dishayba, inna lillahi. Meel walba saasay waaba soo qabsanaysaa. Waa ka baxayaa. Markaa waxaan idin leeyahay, Soomaalaay, aan idinkaga tegaya, Imaaraadku waxa uu ka wado Saylac ee mashruucan maamulka Ciro ku soo qaatay ha ka warramo, ha ka warramo oo ha yidhahdo: mashruucaasaan soo qaaday, 17kii cashaan joogay, dhiilashaasaan soo galay, Saylac baa ka mida, Lughayaa ka mida, eeriyadaasaa ka mida, 20kii kilomitir ee isku weerka ah iyo hilib ceydhin baa ka mida. Waa in la shubaa. Aanay ahayn, aanay ahayn, waa waddadii ha raqlayso. In laysu muquuro waa laga wanaagsan yahay. Waxaa shalay aan idiin saaray banka Wajaale ee ay leeyihiin dad degaankiisa la barakicinayo, ee la yidhi kambaniga hebel 85% sagaal 15ka kalena dowladdaa leh, oo dadkii lahaa meeye ee la barakicinayo? Ma jirto. Axmaqnimada iyo caaqnimada ayaa kaaga daran ay wadaan. Yaa axmaqnimada iyo caaqnimada, macangegnimada aanay waxba ka tegayn yaa kaaga daran. Ummad Ilaahay meel ku abuuraa la doonaya inta la barakiciyo, qof la siiyo oo la yidhaahdo idinkuna baktiya, ya idinkuna bakbaktiya.
Cajaayib.
Waxaad
Waa cajaayib. Halkana maxaa jira? Wallaahi waan yaabay anigu, Soomaali waa yaabanaha.
Muuse ku dheh.
Muuse.
Awowo.
Awow.
Muuse.
Muuse awow.
Biixi.
Biixi.
Cabdi.
Cabdi.
Xidiid.
Xidiid.
Rooble.
Rooble.
Waa nin cilmi leh.
Inaa lilah, cilmigaaba war ilay rental ninkii baa loo yeedhanaya. Waxaasaan haysta ciqaabaha jahanaba. Marka markuu yidhi Hargeysa ama Isaaq ninka jahanaba ka waraabiyo yay jecel yihiin. Weli koran dhakhlaa dad u saabinaya. Ninkii aad ogeydeen wuxuu dadkaa markiyey ee awal leh ee miski Ilaahay naxariistii janna ka waray Maxamed Xasan Dalab dhulka intuu soo ootay yidhi madaxtooyan ka dhisay alaanka cirana ka jawaabi laayay ee beerta agoonta yaanyada ka guranaya ee Habar Jeclana daawanayso. Xildiid, xildiid, xildiidkaaba, xildiidkaaba, ma koran, ma koran bay weli daba socdaan. Marka ummadi rogmanaysa kaasaa loo soo diraa dee iyo qaar kaloo badan. Salebaan Yuhuudna waryaanihiin alla jahanaba ku fogey ma dhinta, ma dhaqaaqi karay, saasuu leeyahay luguya gacan. Ya waa ninkii Jaamac Shabeella miyuu soo ambabaxay? Ninkii Jaamac Shabeelle wuu soo ambabaxay. Wax maxaabiista muxuu wadaa? Laba Ayuuba iyo wax faraqabsi ma soo dhiibeen nimankii Dhulbaantay? Ya wallaahi waa cajaayib. Bal aan eegno halkaana waynu sugaynaa, way karkaraysaaye. Waniyo sugan karkariye doone karkariye